Walcasri ina alinsaana lafii khusra ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Sadaqa Allahu alcadiim. Maanta gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle, maamulka sare iyo maamulka dhexe, degmada iyo gobolka, saraakiisha amniga, baliiska, nabad sugidda, kulli waa salaama. Waxaan nahay oday dhaqan. Dhib ayaa dhacay oo aad u foolxun. Carada Ilaahayna si degdeg ayaa gobolka ugu soo aadi doontaa. Maxaa yeelay Ilaahay saddex daco la riday maayo: dacwatu madluun, dacaa lmusaafir, dacaa lwaalidayni. Marka meel 95 sano jirto naag lagu gubsaday, horta laga sugi maayo inay malaa'igta Ilaahay ay kusoo degto gobolka. Allahuma najinaa, Ilaahay anaga rafciyo. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, naf waxay gashane naf kale loo qabo maayo. Marka waxaan u sheegaynay maamulka gobolka iyo degmada iyo dadka maaragtay ee leadershipka u sareeyo gobolkan, iyadoo maaragtay Cali Guudlaawe uu ku yahay gubernatore, ayaa amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo maamulkiisa au sugnaay. Meel kastoo dhib ka dhacane Caliya xali jiri oo dhihi jiray maaragtay wax baa dhacay, ala xaliyo. Hadda waxaan u sheegaynaa maamulka gobolka iyo degmada, habartaas 95-ta sano jirto la kubsaday, lagu tacdiyey, shabaq ku dhex jirto oo kii malaayiga lagu gadaayay ku dhex jirto, hooy ay laheen, in lagu fiirsado, maamulka ku fiirsado, madaxda inu ku fiirsane, anqaab Ilaahay a imaan doonto. 5 cabo ka hor waxaa la kubsaday naag umul eh, asaay ku jirto, umul eh oo umul ku jirto, oo lix cabo canugeeda maaragtay dhalisan yahay ayaa la kubsaday. Marka haddii gobolka wax laga gudbi oo ku soo noqday, annaga colaad abuuri mayni, dad ma kicinayni. Xaqa meehuu jiro Ilaahay asagaa maaragtay caadil eh. Alxaqu yadhara walow bacda xiinin. Xaqa Ilaahay asaa soo daahiri doono. Waxaase kale uu sheegaa wariyaasha ee jeego gobolka Hirshabeelle, wariyaasha waa xur. Wax kasta oo maaragtay ay la kulmaan oo dhacda eh inay sheegaanne waajib ay ugu leeyahay, laakiin see waa u hadashay in maaragtay cagajugleen iyo dhib ugu dhaco, taas toolo fadhiya maaha. Saxaafadda waa xur, war kasta iyadaa u bannaan. Marka waxaan u sheegaynay gobolka xasilooni alagu soo celiyo, nabadgelya alagu soo celiyo. Yaa habar 95 sano jirto meeshii oo lagu kubsaday, cara Ilaahayaa timid. Caradaas waanu ku dhacay gobolka, jawaabgeedana Ilaahay waa bixinaa. Yaclamu alkhaayita alcaynu maa tubis quduurahum. Annaga habarta la kubsadi qabiil ugu aaneemayni, Islaam waaye, 90 jir waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid kastoo habartaas xidgudub u geysatay, Ilaahay si degdeg eh oo habartii lagama dambaynin, ama jir ha noqdo ama jareer ha noqdo, cid kastoo habartaas naag oo ku xidgudubtay inuu Ilaahay abaalka adduunyada korkeeda ku tusiyo, aakhirana Ilaahay la xisaabtamaayo. Gobolka waa xidgudbay, gobolka waa maaragtay amni daraa ka dhacday, gobolka maaragtay khasaarooyin badanaa wuu soo hergelay. Meel 95 oo maaragtay naag jirta lagu kubsaday, meel lasii hergelo iyo meel lasii joogo iyo meel lasii tirsada ma aha. Tiris waa dhammaaday. Kastoo Hirshabeelle ay qaab laheen, ay burburtay oy faa'ida laheen, haddana habartaas 95-ta jirto khasaaradeeda iyo inkaarteeda. Abeesaa layidhi sunta intee ka heshay? Waxay ay tiri taxsiyaan ka helay. Taxsiyow, sunta intee ka heshayaadi? 80 jir fiishkiisaan ka helay, ay tiri. Marka qof 95 jirto meeshii lagu kubsaday oo maamul ou jiro oo wax walba ou jiro, haddii adduunya lagu ikhira, aakhira lagu ikri doonin. Ilaahay waxaan ka baryaynay inuu adduunyada ku tusiyo habartaas 90 iyo jirka ee qoftii kubsatay, ama jirac ha noqoto ama jareer ha noqoto, cid kastoo habartaas xid u gudubtane toddobaadka gudihiisa Ilaahay waxaan ka baryaynaa habartii laagma dambayni ina la yidhaah.